رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada channelkeena, channelkiina Sheekh Riimi Channel. Caaw waxaan idin hayaa duco aada u gaaban, magacyada Ilaahay ka mid ah, oo haddii adig aad ku ducaysato, Allah subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan kuu dulleynayo amaba warkaaga ay maqlayaan, yar iyo weyn, mid hodan ah iyo mid faqiir ah intabo, xitaa dadka madaxda ah ayaa warkaaga maqlayaan. Waa magac ka mid ah magacyada Eebe. Haddii aad ku ducaysato, waxaan hadda ani aan kuu soo sheegay oo faa'iide ah ayaad la kulmaysaa. Marka waxaan kuu soo gudbinayaa magacaasi wuxuu yahay iyo goorta la akhrinayo iyo qaabka loo akhrinayo iyo cadadka laga akhrinayo ama tirada laga akhrinayo ayaan kuu soo gudbinaya ee dhegtaada fur. Axibaa'i fillaah, sidaan u wada ogsoonnahay, qof kasta waxa uu jecel yahay warkiisa in la maqlo. Shaqadoon haddii aad tahay, gabardoon haddii adiga aad tahay, muraad baad leedahay, meel ka leedahay, qof baad muraad ka rabtaa ama arrin inuu kuu fuli ayaad ka rabtaa, madax ha ahaado, maamulo ha ahaado, badarooni ha ahaado. Dadka qaar maba kula kulmayaan, laakiin magacan hadda aan kuu sheegayo ama ducadan haddii aad akhrisato, inta aadan magaranaysaa suuqa aadin amaba meheradaada adi aadan aadin, aad iyo aad ayaad ugu faa'iideysaa ama ugu liibaanaysaa biidni illaahi alkariim. Waxaad akhrinaysaa marka hore inta aadan guriga ka bixin, bixitaan markaa u socotid, ducadii looga baxayay intaadan akhrinin ka hor, gurigaada adoo jooga, adoo weyse qaba ayaad akhrinaysaa. Waxaad akhrinaysaa 199 tooko ayaad akhrinaysaa. Markaad akhrisa kabacdi, ducada aan kuu sheegi doono ayaad 3 joor aad akhrinaysaa. Markaas ayaad bannaanka u baxaysaa. Adkaartii rasuulku inoo sheegay oo lagu baxayey ayaad haddana aad ku baxaysaa, aad akhrinaysaa. Markaas kabacdi, haddii adiga shahaado adi aad wadatay, shaqadoon adiga aad ahayd, shaqadaada ayaad aadaysaa. Haddii shahaado aadan wadanin, meel shaqo ka raajicinaysay, shaqadii ayaad aadaysaa. Haddii aad rabtay qof inaad la warantid ama la hadashid, arrin inaad kala hadasho aad rabtay, waad ku dhaqaaqaysaa. Haddii gabar aabbaheeda kuu diidanaa amaba in aad la hadashid aad ka baqaysay, waad ku dhaqaajinaysaa. Haddii gabar adiga inaad la hadashid aad ka baqaysay amaba isheeg adiga ku diidi jirtay, ado oon madiida iyo tafaaful iyo barnaamij kala gelin ayaad markaad akhrista kabacdi aad baxaysaa, waad la hadlaysaa. Haddii adiga ka doonaysay xalaal, Ilaahayna waa kuu aqbalayaa. Intaanan u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa qisadan ama ma garanaysaa arrinkan qof ayaa ku liibaanay. Qofkii lagu tijaabiyey ayaan xoogo sheekadiisa yar aan idin soo sardinayaa insha Allah. Wiil ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed ayaa wuxuu rabay gabar. Gabadhaas way isjeclaadeen. Gabadha aabbaheed waxaa la yidhaahdaa Hitler ayaa loo yaqaanaa. Hitlerkii weynaa ma aha, waa Hitler. Waad dareemaysaan Hitler wax loogu bixiyey, nin ad adag ayuu ahaa. Gabdhihiisa saddex gabdho ayaa joogta guriga, midna abti ayuu u yahay, labana asaga ayaa dhalay. Telefoon waa uu u diiday. Waxbarashada gaari ayaa lagu qaadaa iskuulka, waana looga soo qaadaa. Rag lama hadlaan, lalama kulmo. Nin iska basiid ah oo iska caadi ah ayaa gabar ka mid ah jeclaaday, ayadana way jeclaatay. Hindhahun bay iska xadxadayeen, way isfahmeen, laakiin toos umay wada sheekaysan, walaa telefoon walaa toos wadda leeslama marin, leeslama istaagin, laakiin qalbiga ayay iskala sheekaysanayeen. Ninkan gabadha aabbaheeda waa nin xitaa lagala baqaayo in sidii sunnada nebigeed sala allahu calayhi wasalam lagu doonto gabadha lagala baqaayo, waa in akhyaar la dirsado, ii sheeg adig gabadhaadaan rabnaa la dhaho, waa lagala baqaayey. Qofkan maxaad samaysaa ayuu isdhahay, waana la tashtay, khaasatan aniga ayuu la tashtay. Laba arrimood ayaan faray. Waxaan dhahay muddo istikfaarta wad, gabadha ha la hadlen, istikfaarta wad, isaga wardi, maalinkii 1000 akhri, 1000 adoon joojinaynin. Hal isbuuc markaad waddo kabacdi ii imow, waxbaan ku farayaa. Sidii buu sameeyey. Mudduu iga maqnaa, isbuuc waa ii yimid, ilaan qof wax rabo waaye. Waxaan ku idhi beritoole biidni illaah markaad guriga ka baxaysid adkaar sowmaad akhrin jirin? Haa. Waxaa laga yaaba inaad weyse qab ku bixi jirtay, waa dhici kartaa inaadan ku bixi jirin weyse qab, way dhici kartaa mooho. Weyse qab ayaad ku baxaysaa, waxaad akhrinaysaa magacan Alle oo ka mid ah 99-ka magac Alle 199 jor. Markaad dhammayso kabacdi 3 jor ayaa ducadan waan u qoray ayaad akhrinaysaa. Adkaartii lagu baxayay banaanka ayaad u baxaysaa, adkaartii lagu baxayay banaanka lagu baxayay ayaad akhrinaysaa. Haddii suuq rabtid suuqii aad iska aadaysaa, adkaartii suuqa aad akhrinaysaa, khalaas. Maanta 24 saac gudahooda war ayaad maqlaysaa aan dhahay. Maalinkaas 24 saac gudaheeda war ayaad maqlaysaa biidni illaah. Xaqiiqan wax dhacaa idin sheegaya marka oo dhab ah, wallaahi uma wallaahi ah, xaqiiqa weeyaan. Qisadan meesha aan joogo ayayna ka dhacday. Wiilkii casar ayuu ka soo habsaamay, masaajid ayuu ku tukanayay, keligiis ayaa tukanayay, cimaamad ayuu watay, hortiisuu dhigtay, wuxuu ka dhigtay sutra. Usuntii Soomaaliya markii masaajidka laga baxo dadka badanaa ma cibaadaystaan, way iskaga dhaqaajiyaan, moogtahay. Cidlo ayuu ahaa, isaga unbaa joog, waa iska tukanayay. Gadaashiisa waxaa soo istaagay nin casarka asagana saas oo kale jameecada dhaaftay oo dhahay ka soo gaar masaajidka soo maray ayaa meeshii soo galay. Wiilkii ayuu ku daba xirtay. Qofka meeshan ku daba xiran waa la fahmi karaa, ma ogtahay, shanqarta ileen dhinacadii soo istaagayaa. Wiilkii qofka dhinaciis taagan waa Hitler wey, Hitler waa wadaadka. Allahu akbar, Allahu akbar. Wadaadkii Hitler la dhihi jiray gabadhii aabbaheed waaye, gabadhii uu jeclaaday aabbaheed waaye. Wuxuu dhahay, subxaan Allah, waa qiso aad iga qoslisay weeyaan. Hadda haddaan soo xasuusto xaadada ay istaagayso, yacni qosol iyo waxaan isku darayaa iyo oohin. Wuxuu dhahay ani asaga maku wada kulmin, gabadhaada isi maku siinaya, maku kulmin, laakiin waxaan dareemay dhahay waa qarqarooya dhahay, gab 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 gab. Salaadan ku jiraa, imaamaan ahay, qarqaraan bilaabay kulaa. Ninkaa weligiis wax iima dhimin, wax iima dilin, waa iga burji adag yahay, macnaha waa qof ka burji adag, qof kaa burji adag ma jiro marmar adiga. Haa, waayahay. Ninkii marka culeys ayuu dareemayaa salaadii. Wuxuu dhahay dirqiya uga baxay, anoo dhidid iga da'ayo ayaan salaadii ka baxay oo dhahay. Laba rakacaan ka horeeyey, xaggaan fariistay, naqas ayaa iga soo baxay ayuu dhahay. Waa soo jeestay marka waxaan isiri marba haddii yacni waa cabsi gooye ayuu dhahay. Wuxuu dhahay waa cabsi gooyey, wax geesi ayaan noqday. Waxaan isiri maanta ninkan gabadhiisa weydii markuu salaada ka baxo, shul ama shal wixii ka dhacay ha ka dhaco. Waa sugay, waa sugay, waa sugay. Ninkii salaaddii ayuu ka baxay. Marka wuu salaamay marka, asalaamu calaykum waraxmatullah, adeer ii warma. Waa is yaqaaneen, isku xaafad waaye wiilka, wiil maasha Allah ahludiin ah waaye. Wuxuu yidhi marka waa isbiimeeyow dhahay, adeer waxaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaa wuxuu dhahay anaa rabo inaan wax kuu sheego, marka hore warkayga dhegeyso, taada ha kuu dambayse. Waayahay, ii sheeg waay. Marka ani waa yaabanay, muxuu kuu sheegi rabaa aan leeyahay. Wuxuu dhahay nin yahow, horta maasha Allah qof wanaagsanaa tahay, horta waxaa tahay qof wanaagsan, ahludiin ah, mutadayin ah, Islaam ah, Muslin ah toosan ayaa tahay. Wuxuu dhahay waanba kaa helay uu dhahay. Haye, waan iska kaa jeclaaday. Gurigayga waxaa jooga uu dhahay saddex gabdhood, laba anaa dhalay, midna abti ayaan u ahay. Saddexdooda mid alaala midaad doonto in aad dooratid ayaan rabaa aan kugu daro. Midda oo abtiga aan u ahay aniga ayaa ka wakiil ah, labada kalena anaa dhalay. Mid alaala midaad rabtid sheego, waa kugu nikaaxaya ayuu dhahay. Waxna makaa raba, weli arooskaaga anaa kabayo. Allahu akbar. Ayaay, marka wiilkii sheekadiis weli waa u bogi la'yahay. Wuxuu dhahay waa aamini waayuu dhahay, macnaha inuu iga shakiyey. Waxaan u malayaa kulaha inuu iga shakiyey oo aniga ikiisbaarooyo. Haddii haye ani aan dhaho waxaan ka baqayaa armow yaa bahal aan caadi ahayn armow kuu geliyaa aan isleeyahay, inuu iga korbaxoyo ayaan u maleeyaa. Haddii haa aan dhaho way ii dhammaatay, cabsi saasaanba ku cabsanaya, haa dhihitaankayaanba ka cabsado dheh. Naqaskii ayaa igu xirmay, cantuubta ayaan dib u laqay, isla markii ma ogolaanin dhahay. Waxaan dhahay waa ka soo fikerayaa bes, waa iga tegayou dhahay. Insha Allah war fiican aan kaa helow dhahay, taa doontid waa ka soo fikerayaa ahaan dhahay. Cabaarkoo aan fadhiyow dhahay masaajidka, ninkii markuu baxay cabaar aan fadhiyey weli waa ka dabagalay, waa fiir dhinacyadan fiiriyey, markaan waayey waan soo laabtay oo dhahay. Meeshii la rabay inaan laba rakac aan ka tukado dhulkan isku rafiyo dhahay. Dameer ma arkin oo dhulka yacni cidda isku rafinayo oo kale, dhulkan isku rafiyey, waa qoslaa waa ooyaa, waa qoslaa waa ooyaa, meelaan isgeeyo ayaan waayow dhahay. Habeenkii aan la aam garanaysaa, Ilaahay aan u mahdiyey, waan u shukriyey, tii aniga aan rabay ayaan doortay. Waqti xaadirkan ayada ayaa xaaskayga ah ayuu dhahay. Axibaa'i fillah, ducadan saas darteeda marka ii sheeg adiga waa mar'el ayay leedahay qofkii Ilaahay ugu darsamaa. Marka waxaan is iri ummadda asxaabtaada kugu xiran waxaa laga yaabaa in dad oo magaranaysaa saan oo kale ay ku jiraan oo magaranaysaa ay faa'iido u tahay, u gudbi. Sidaas darteed ayaan idinku soo gudbinayaa. Marka ka faa'iidaysi wacan barnaamijka. Haddii aad ka heshaan fadlan oo aadna ku cusubtihiin subscribe-na dhaha, gambareelkana furta insha Allah. Haddii aad ka mid tahay asxaabtana aad u jecelnahayna, dee waa taqaanaa like-ta in aad sidii roobka camal aad ka soo yeeshid insha Allah. Haddaba waxba yaan idin daalinayn, qisadaas way dhammaatay. Wixii marka muhiimaddeena aan gudagalno. Waxaa la akhrinayaa 199 tooko. Magac la akhrinayana waa magac ka mid ah 99-ka magac Alle, waana Aljabbaar weeyaan. Aljabbaar, Aljabbaar weeyaan. 199 tooko, 199 joor ayaad waxaad dhahaysaa Aljabbaar. Waad fahantaa u malaynaya. Markaad dhahdo kabacdi saddex tooko ayaad waxaad dhahaysaa ducadan: Allaahumma bismika aljabbaar aladii khadacat lahu aljabaabira liquwatihi wacadamatihi wajabaruutih, taxasantu bismika aljabbaar xisnan yaliiqu bicadamati ismik wa quwati satwatik wa cadamati haybatik. Sidaas ayaad leedahay. Haddaan ku soo celiyo: Allaahumma bismika aljabbaar aladii khadacat lahu aljabaabira liquwatihi wa cadamatih wa jabaruutih, taxasantu bismika aljabbaar xisnan yaliiqu bicadamati ismik wa quwati sadwatik wa cadamati haybatik. Saddex toog ayaa saas dhehaysaa in sha Allah. Waxaad arkaysaa markaad bannaanka aad u baxdo, aad adkaartii lagu baxayna aad ku darto, dadka oo dhan warkaaga ay maqlayaan, yar iyo weyn, mid taajir ah iyo mid faqiir ah, mid ma garanaysaaye ii sheeg adiga weyneyn, yacni weyneyn ismalaynayo, ciidan ha ahaado, madax ha ahaado, ayu nooc, shirkad ha fadhiyo ama yuu fadhin, xafiis ha fadhiyo ama yuu fadhinin, aad bay ku anfacaysaa. Cid kastoo shaqadoon ah ama ma garanaysaa dad kalente dan ka leh ha akhristaano. Ka faa'iidaysi wacan.
Waxaan helay nafi shidaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeen ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.